Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed aayahooda looga hadlayo maanta Isniina waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Maanta waxaa lagu wadaa in shirkan lasoo gabagabeeyo, warmurtiyad laga soo saaro, waxaana soo xiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan inta uu socdo waxaa qayb weyn ka qaadanaya dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah boqolaal dhallinyaro ah oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasiirada dhallinyarada dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha dhallinyarada gobollada iyo gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ah shirkan. Maalmihii u dambeeyey inta uu socday shirkan waxaa looga hadlayay aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelinta dhallinyarada hal abuurka leh iyo sida dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan sugidda amniga iyo dagaal ka dhanka ah khawaariijta arxanka daran Al-Shabaab, iyadoo guud ahaan gobollada dalkeenna aan ognahay inay ka socdaan dagaallo ka dhan ah khawaariijta, dhallinyaradana door muhiim ah ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii shirkan soo xiray waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed. Qaar ka mid ah dhallinyarada maanta maalintii saddexaad ka qaybgelaya shirkan ayaa waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha warbaahinta qaranka, iyagoo aanu weydiinay siday u arkaan shirkan iyo wax laga filan karo maadaama maanta la joogo gabagabadii shirkan.
Waa mahadsantihiin telefishinka qarankana, waa u mahadcelinaya howlwadanadiina. Runtii waxaa weeye horta wasaaradda dhallinyarada aad u mahadsan tahay shirka dhallinyarada qaranka inay soo qabaqaabiso heer intaan la egna ay soo gaarsiiso, waa wax loo bogaadiyo. Si guudna dowladdu ay ugu mahadsan tahay. Marar badanoo horena waa ka qayb geli jiray. Aniga siday ila tahay waa 5 sano oo hore soo dhaafay qayb baan ka ahaa. Beddelkii lagu sameeyey oo dhallinyarada loo bedelay qof dhallinyarada fahmi karo oo wasiir ah, runtii wax badan ay beddeshay. Waxaa ka muuqato hididiilo fiican iyo rajo dhallinyaradu ay ka qabto qaabka loo maamulayo, qaabka soo galootigooda iyo fursadda inta la siiyey tira ahaan xitaa ka soo qayb gasho. Wax weyn aniga ii tahay. Su-aasha haddaan usoo laabta ama maxaa laga filan karaa, waxaan kolley niyad wanaag ka filan karnaa maadaama sida loo wada hadda hawsha u socoto labada beri horena aan soo joogay ka qaybgalkeeda iyo qaabka aragtida loo wadaagayo, qaabka wasiirayaashii uu wasiirka ku invite garay meesha ay dhallinyarada ula tacaamulayeen. Runtii waxaan dhihi karaa waxaa laga filan karaa wax rajo gelin karo qaranka iyo dhallinyaradaba.
Maasha Allah, shirkan waa horta shir reer qaran ah, dhalinyaro qaran isku imaatay oo ilaa iyo tuulo laga soo waday, ilaa iyo tuulo. Marka shirkan waxaa waaye shir weligiis dhaaxa hadeed maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ka Warshiiq ahaan waa waxaa waaye 100% waxaa waaye waa soo dhaweynaa shirkan, maadaama aan ka socdo guddoomiyaha dhalinyarada Warshiiq aan ahay. Shir nuucaana Soomaaliya loo qabtay oo intaas bulsho ay soo qayb gashay weli ma arkin. Marka shirkan waxaa laga rajayn karaa in dowladdii iyo dhalinyaradii si wada jir ah ay wada shaqeeyaan. Laakiin dhalinyaradan shirkan waxaa rabaa in lagu faa'iidaysto, shaqa abuur baana la sheegay. Tan looga bixi karaa waxay tahay markaan Warshiiq ka hadlaayo, qof walba waxaa la rabaa inuu ka hadlo meesha uu joogo. Dhalinyarada Warshiiq 100% waxay shaqo la'aanta ugu bixi karaan in Muqdisho ilaa iyo Cadal ugu yaraan jid laami ah la saaro ama jid jaay ah, si galuunka loogu faa'iidaysto, isu socodka oo faa'iido u helo bulshada ee u socodka u fiicnaado. Ugu yaraan waaye ugu fiicnaana in la gaarsiiyo ilaa iyo Garacad laamika lagu xiro si Puntland aan kusoo shaqaysano.
Shirkan waxaan ka filanaynaa inuu ka soo baxo guulo waaweyn. Arrimo badan baa la falanqeeyey muddo 3 maalmood, maalin saddexaad hadda maanta galayso. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarsaraysayna goobjoog bay ka ahaayeen. Ra-iisul wasaariyaa furay, madaxweynaha xiri doono. Yani waxaad dareemaysaa inuu mug weyn u leeyahay shirkaani dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa laga filan doonaa qodobo aad u waaweyn oo weliba dhalinyarada ay soo falanqeeyeen, ka doodeen, caqabadaha sheegeen, tala soo jeediyeen, mas-uuliyiintoodana goobjoog ay ku ahayd baa waxaa la soo saari doonaa shirka hadduu dhammaado warmurtiyeed. Taasaa waxay noqonaysaa guulo aad u waaweyn, waa haddii warmurtiyeedkaas waxa ka soo baxay ay madaxda dalka ay dhaqangeliyaan. Waana rajaynaa insha Allahu inay dhaqangeliyaan maadaama ay goobjoog ay ku ahaayeen, ay awaawulkooda qeyb ay ku lahaayeen. Marka shirkan waxaan ka filanaynaa inuu ka soo baxo guulo waaweyn oo weliba dhalinyarta horumarkooda aad u taaban doono oo dhalinyartana jihayn doono. Wasiirka dhallinyaradan waana ugu mahadcelinayna shirka mugle uu soo awaawulay, waana nin dhaqdhaqaaq badan oo dhalinyaro ah, dadaal badan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu shirka inuu ka soo baxo qodobo aad muhiim u ah, lana dhaqangelin doono, dhalinyaradana u noqon doono iftiin iyo horumar iyo hor socod u noqon doono insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa SNTV oo runtii si wanaagsan uga qayb qaadanaya barnaamijkan dhalinyarta, shirweynaha dhalinyarta. Runtii 3 ishuu noo soo socday, maanta waa maalintii u dambeysay ee lasoo xidhayay shirweynaha dhalinyarta. Waxaan ka filan karnaa inay ka soo baxaan waxyaabo ama ajendayaal waaweyn oo dhalinyarta horumarkooda ka shaqeeya. Waynu ognahay dhalinyarta dalkeena ku nool maanta boqolkiiba waa 65, waa inta ugu badan, waana xoogga dalka uu rabo beritoole inuu ku shaqeeyo. Waxaan rabnaa inay meesha ka soo baxaan siyaasado jiheeya dhalinyarta, ka qayb qaata horumarka dhalinyarta ee dhanka shaqada, ka qayb qaata horumarka dhalinyarta ee dhanka ganacsiga.
Ka qayb qaato horumarka dhalinyarta ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Siyaasadaha meeshan ka soo bixi doona ama warmurtiyeed ka soo bixi doona waxaan rabnaa inay noqdaan siyaasad jaangoysa dhanka ay dhalinyartu u soconayaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay wasiirka dhalinyarta oo ah wasiir aad u dayar oo fahmi kara baahiyaha dhalinyarta, isla markaana dareemi kara waxyaabaha ay dhalinyartu dareemayaan. Waxaan rajaynaynaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxaan ka rajaynaynaa warmurtiyeedka meeshan ka soo baxa waa fikirkii ay dhalinyarta iyo soo jeedintii dhalinyartu ay soo jeediyeen. Waxaan rabnaa inay u bedelaan siyaasad, isla markaana ay fuliyaan. Waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo shirkii aayaha mustaqbalka dhalinyarta. Waa shirkii ugu horreysay ee runtii labadii sane u dambeeyey la qabto, waana mid aan rajaynayno runtii inuu wax badan u furi doono aayaha iyo mustaqbalka dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta meeshan ku kulmay ee iskaga yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed.
Halkudhigga shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah dhallinyaro heshiisa, heshiisna ku ah danta qaran iyo dib u dhiska dalka. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, teendhada Afisyooni.